Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Berbera, waxa uu ka waramay mashaariicda 2020-ka ee ay fulinayso dowladda hoose ee Berbera. Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in lacagta 7da milyan ah ee Midowga Yurub ugu deeqday dowladda hoose ee magaalada Berbera aanay si toosa ugu soo dhici doonin dowladda hoose ee Berbera, balse ay Midowga Yurub soo marin doonaan hay-adda UN Habitat. Xoghayaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka waramayana waxa uu yidhi:
Marka hore TV-ga Badda Cas waan soo dhaweyneynaa. Sanadda 2020-ku waxa weeyaan odoroska dakhliga dowladda hoose magaalada Berbera ay rajeynayso, ka xildhibaanada golaha deegaanku ay dhammaystireenna waa kaa. Kan kale waxay nagala shaqeyn doonaan hay'ada caalamiya. Midna inaan u bayaamiyo ayaa malaa muhiima. Dadka isle 7 milyan oo dollar baa dowladda hoose ee magaalada Berbera akoonkooda lagu soo shubayaa, iyagaa maamulaya, waxaan u sheegaya inaan isla ahayn. Partner bay dowladda hoose ka tahay. Dowladda hoose waxay lead garanaysaa waxa reer Berbera la rabo in loo qabto inay hogaamiso, laakiin UN Habitat baa inagala shaqaynaysa oo ay fund garaysay European Unionku. Marka lacag cash hoto mar kasta inaga ina soo gaadhaysa oo layna siinaya ma jirto, waana sida adduunka o dhan lagu shaqeeyo, laakiin baahiyaheenii iyo maxay tahay qorshayaasheenii baa lagu shaqeynaya, waana mashruuc ka duwan kan oo dariska dakhligeena inagu aynu leenahay. Annaga riyadeedu haddaan nahay fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanada oo runtii mustabeedkayga adaga oo aad iyo aad noola shaqeeya, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno geediga Somaliland ay ku socoto ee xagga horumarka ah iyo geediga horumarineed ee dhaqaale ee ka socda maxay tahay magaalada Berbera. Waa ogtihiin dekedii gacanta lagu hayaa, dekedeena inta dhisan in la egba la dhisaya oo weliba ka casriyaysan. Marka xataa maxay tahay horumarka iyo dhaqaalaha aynu ka filaynaa ma noqon doono lama laab, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadda afka dhaqaalaha lagu hadlo inuu saddex laab noqonayo, waayo inta la dhisayo ayaa ka casriyaysan inta dhisan. Waxaa soo kordhaya waddadii Berbera Corridor oo miisaankeeda leh, free zonekii ayaa isagana maxay tahay de aynu in badan hadal haynay. Marka dowladda hoose Berbera waxay doonaysaa inay la jaan qaado dakhli kasta oo maxay tahay magaalada Berbera kusoo kordha, inay cashuurteeda iyo maxay tahay dakhligeeda ku yeelato. Taasina waxa weeyaan ta keentay in adoroskaygu markaba marka ka dambeeya uu maaragtay riyo fiican noqdo. Malaha press releaseka uu maayarku sii daayeyna European Unionka, laakiin annaga dreamka iyagu hadduu sidan aan rabno noogu sii socdo, horeba waan u caawinay oo masal abaaraha hadday timaado gacan weyn baanu ka geysanay gobollada dalka qaar ka mida oo muuqata, mana ahayn dee mandatekii dowladda hoose. Degmooyin kale oo Berbera ka baxsan ayaanu gaadiid ku caawinay muuqda oo maaragtay ama nabadgelyada ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato ama nadaafadda iyo qashinka qubka korqadiska ha ahaatee, oo runtii dowladda hoose shaqooyinkaa way qartay magaalada Berbera. Waxaan rajaynaynaa mar kasta oo dakhligaygu barto ciddii aanu dhaanno iyadoona faan naga ahayn inaanu baritaarno la shaqeyno, maadaama dalku isku mid yahay, dowladda hoose dalkuna ay isku mid yihiin. Sidii caadada ahayd ba maamulka dowladda hoose oo ay hogaaminayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha fulinta iyo shaqaalweynaha isku duuban, waxaanu marnoon procedurkii nidaamkaanu marni jirnay. Horta marka hore haddaan kaaga yara sheekeeyo ansixinta mashaariicda, waxaan maranay inaanu sameyno nidaamkii muxuu ahaa la tashiga dadweynaha, iyadoo aynu hogaamiso waqtigaas oo kale waaxda howla, waaxda qorsheynta ee dowladda hoose. Waxaanu la kulannay shantii xaafadood guddiyadoodii iyo dadweynahoodii. Waxaanu la kulannay meeyaradii degmooyinka aan degmo doorashada ahayn ee magaalada degmada Berbera hoos yimaada. Waxaan la kulannay bulsho weyntii maxay tahay magaalada iyo gobolka. Waxaa kaloo sanadka noo dheeraa iyadoona hogaaminaya barasaabka gobolku inaanu ilaa 43 tuulo oo gobolka oo dhana aanu kormeer xog ururina iyo iswaraysiga kusoo marnay. Arrin miisaankeeda culayska leedahay ilaa toddobaad aanu dibadda meeraynay. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro baahihii ka dhashay intaa oo lagu daray wixii ay fulintu u arkayeen iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo kasii daba naqashay inay ka dhiman yihiin, ayaa waxaa ka dhashay 31 mashruuc. 2019-kii mashaariicda dowladda hoose ay fulisay ee sanadkan waxay ahayn 23 mashruuc. Sanad kasta Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in mashaariicduna korodho, budgetka iyo doroska miisaaniyadda dowladda hoose magaalada Berberna ay korodhaan.
Asma Maxamed Abakor iyo Cabdirasaaq Qaasim, Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.